Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijyadii aad halkan uga barateen Raad Media. Inta badan waxaa maqalnaa xadiiskan wuxuu ku yaalaa Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim, Jaamicu Tirmidi, Sunan Nisaa'i, Sunan Abi Daa'uud iyo Sunan Abi Maaja. Haddaba kutubtan iyo raggan qoray ee dhaxalka intaan leeg ummadda Islaamka uga tegay kuma ayay ahaayeen ama xaggayse kasoo joodeen? Waxaan halkan si kooban kugula wadaagi doonnaa warbixin kooban oo mid walba oo raggan ka mid ah ku saabsan. Kutubtooda waxaa lagu magacaabaa lixda kutub ee axaadiista ama Alkutub Assita. Waxaa lagu arooriyey axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuwoodii ugu saxiixsanaa. Gaar ahaan kitaabada Bukhaari iyo Muslim waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu saxiixsan kutubta Islaamka Qur-aanka Kariimka kadib. Meeshii aad ku aragto muttafaqun calayhi, waxay ka dhigan tahay in ay labadan caalim isku raaceen fayaqabka xadiiskan la soo wariyey. Sheikha koowaad waa Bukhaari, waa Moxamed bin Ismaaciil oo reer Bukhaara ahaa. Wuxuu qoray kitaabka lagu magacaabo Aljaamic Asaxiix ee loo yaqaano Saxiixulbukhaari. Wuxuu ku dhashay magaalada Bukhaara sanadkii 194 Hijriga oo ku beegan 810kii miilaadiga. Bukhaara maanta waa mid ka mid a magaalooyinka Jamhuuriyadda Usbekistan oo dhacda bartamaha qaaradda Aasiya. Sheekh Bukhaari wuxuu ku soo barbaaray agoonnimo. Wuxuu safar dheer u galay aruurinta axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Goobihii uu booqday waxaa ka mid ah dhulka Khuraasaan, Ciraaq, Masar iyo Shaam. Sheekh Bukhaari wuxuu arday u noqday ama u xiraystay ku dhowaad 1000 caalim. Wuxuu aruuriyey ku dhowaad 600,000 oo xadiis, kuwaas oo uu kasii xushay kuwii uu u arkayey inay saxiix yihiin oo silsilad fayow kusoo gaaray, kuwaas oo uu ku aruuriyey kitaabkiisa. Waana qoraagii ugu horreeyey oo habkan u dejiyey axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Bukhaari waxa uu degay magaalada Bukhaara, kadibna waxa uu u guuray tuulo lagu magacaabo Khartaag oo hoos tagta magaalada Samarqand, halkaas oo uu ku geeriyooday habeen ay Ciidulfidri soo gelaysay sanadkii 256dii Hijriyada oo ku beegan 870kii miilaadiga. Allaha u naxariisto Imaam Bukhaari, dhaxalkii cilmiyeed ee uu muslimiinta uga tegayna ajar Allaha ka siiyo, annagana Allaha nagu anfaco. Kutubta kale oo uu qoray Sheekh Bukhaari waxaa ka mid ah Aljaamicu Saxiix iyo kitaabka lagu magacaabo Taariikhu Lbukhaari iyo Rijaalu Lxadiid iyo kitaabka Khalqu Afcaal Alcibaad iyo Aladab Almufrad. Imaamka labaad waa Imaam Muslim, waa Muslim bin Xajaaj oo ku dhashay magaalada Naysaabuur oo ka tirsan dhulka Khuraasaan. Wuxuu dhashay sanadkii 204tii Hijiriyada, kuna beegan 820kii milaadiga. Hayaankiisii raadinta cilmiga wuxuu bilaabay asaga oo daa'yar. Kutubtiisa waxaa ugu caansan Saxiixu Muslim oo uu qorayay muddo 15 sano ah, wuxuuna ku aruuriyey 12,000 oo xadiis. Kutubta kale ee uu Imaam Muslim qoray waxaa ka mid ah Almusnad Alkabiir oo naqaano iyo Walkuna Walasmaa iyo Watabaqaat. Imaam Muslim wuxuu geeriyooday sanadkii 261 Hijriyada oo ku beegan 875tii milaadiga. Imaamka saddexaad waa Imaamu Tirmidi, waa Moxamed bin Ciisa binu Sawrah. Waa mid ka mid ah culammada xadiiska. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada loogu magacdaray ee Tirmid oo hadda ka tirsan dalka Usbekistan. Wuxuu dhashay 209kii Hijriya oo ku beegan 824kii milaadiga. Wuxuu arday u noqday Imaam Bukhaari. Imaam Tirmidi oo markii dambe indhabeelay wuxuu ku geeriyooday magaalada Tirmid sanadkii 279 Hijriga oo ku beegan 892dii milaadiga. Dhaxalka cilmiyeed ee uu ka tegey waxaa ka mid ah Aljaamic Alkabiir oo loo yaqaano Saxiixu Tirmidi oo axaadiista ah iyo Alshamaa'il Alnabawiya Waltaariikhu Walcilal fi lxadiis. Imaam Nisaa'i waa Abu Cabdiraxmaan Axmed bin Cali bin Shucayb bin Cali oo kasoo jeeda magaalada loogu magacdaray ee Nasa oo dhacda dhulka Khuraasaan oo hadda dhaca xuduudka u dhexeeya Iiraan iyo Afghanistan. Wuxuu dhashay 215kii Hijriga oo ku beegan 829kii milaadiga. Wuxuu geeriyooday 303dii Hijriga oo ku beegan 915kii milaadiga. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Sunan Alkubraa ee axaadiista iyo Almujtaba ee loo yaqaano Assunan Asuqra iyo Musnad Malik. Kitaabka shanaad waa Abi Daa'uud, waa Sulaymaan bin Al Ashcath bin Isxaaq bin Bashiir. Wuxuu kasoo jeedaa deegaanka Sistaan ama Sajistaan oo hadda dhaca xuduudka u dhexeeya Iiraan iyo Afghanistan.
Imaam Abi Daa'uud wuxuu dhashay 202-dii hijriga ah oo ku beegan 817-dii miilaadiga. Wuxuu geeriyooday 275 hijriga oo ku beegan 889-kii miilaadiga. Wuxuu qoray Imaam Abi Daa'uud kitaabkiisa Al Sunan oo uu ku aruuriyey 4800 oo xadiis. Sidoo kale wuxuu qoray kitaabka Azuhdi iyo kuwo kale. Imaamka lixaad waa Ibnu Maajah, waa Maxamed bin Yaziid bin Maajah oo kasoo jeeda magaalada Khasviin ama Khasweyn, oo hadda magaalo madax u ah gobolka ama maamul goboleedka Khasviin oo ku yaala dalka Iiraan. Imaam Ibnu Maajah waa mid ka mida culimmada xadiiska. Wuxuu dhashay sanadkii 209-kii hijriga oo ku beegan 824-kii milaadiga. Wuxuu geeriyooday sanadkii 273-dii hijriga oo ku beegan 887-dii milaadiga. Kutubta kale ee Imaam Ibnu Maaja waxaa ka mid ah kitaabkiisa xadiiska ee Sunan Ibnu Maaja. Sidoo kale wuxuu leeyahay kitaab tafsiirka Qur-aanka ah iyo kitaabka Taariikhul Khasweyn. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad barnaamijkan ku qanacday, waa inaad saartaa like-ta.